Golaha Wakiilada Somaliland kalfadhi ay saaka yeesheen waxay dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiin uu hore u magacaabay. Mas-uuliyiintaasi oo iskugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo weliba mas-uuliyiin kale. Barbarkayga waxaa fadhiya garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Warsame. Garyaqaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal waxaad noo qeexdaa xeerka ay golaha wakiiladu u cuskadeen ee soo celinta mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweyne Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV iyo Maxamed baa waraysigan iga qaadaya. Aad baa u salaamantihiin. Golaha wakiilada saaka wuxuu ku celiyey madaxweynaha wasiirrii uu soo magacaabay, 14 wasiir buu dib u celiyey iyo wasiirra ku-xigeen isugu jira. Iyo markaa golaha wakiilada oo ka mid ah sharci dejinta koowaad ee dalka, oo labada gole ka mid ah oo sharci dejinta koowaad ee dalka, waxaa awood u leeyahay inuu ansixiyo markuu madaxweynuhu soo magacaabo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo madaxda hay'adahaba, isagoo markaa ka dhig dabar kaga dhigaya golaha wakiilada madaxweynuhu magacaabis kasta uu sameeyo inay golaha wakiilada ogolaadaan oo ay ansixiyaan ama diidaan, iyagoo u cuskanaya sababo kala duwan oo sababaha iyagu cuskanayaan. Markaas halkaas aan la wada soconno, waxaa lasoo magacaabay golahan wasiirada, waxaa la magacaabay labadii bishii sagaalaad. Maantoo ay dib celiyeenna waa labadii bishii February, January. Marka waxaa u dhexeeya waa 4 bilood oo buuro ah. Marka waxaa la doonayaa 3 bilood gudahood in ay ku ansixiyaan golaha wakiilada kuna ogolaadaan ama ay ku diidaan, ay wax ka bedel ay madaxweynaha ugu cuskaan inay wax ku bedel ku sameeyo ama uu soo bedelo magacaabis. Waxaa kaloo xusid mudan, golaha wakiilada waxaa imika la isku saxayaa oo ay golaha ama waaxaha qaranku ay isku saxayaan waa dastuurka. Dastuurka waa saldhigga shuruucda kala duwan ee dalkeena. Markaa dastuurka waxaa golaha wakiilada qodobka 34aad oo ka hadlaya awoodaha golaha wakiilada, inuu golaha wakiilada awood u leeyahay ansixinta xubin kasta ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama madax hay'adeed uu soo magacaabay madaxweynuhu inay iyagu ansixiyaan oo uu dabar kaga dhigayo. Iyo qodobka 94aad oo ka hadlaya golaha wasiirada sabtuu oo odhanaya madaxweynuhu markuu soo magacaabo waa in uu u gudbiyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada markaa laba option bay xaq u leeyihiin: waanay ansixin karaan, waanay diidi karaan, iyagoo sababaynaya markaa ay ku diidi karaan oo odhanaya madaxweynaha soo bedel. Marka golaha wakiilada waxa kaloo ay qaabilsan yihiin inay saxaan madaxda qaranka loo soo magacaabaya, inay saxaan oo ay baadhaan. Ansixin khaliya maaha, intaanay ansixin golaha wakiilada waa inay baadhaan, siifiyadooda baadhaan, qofkani ma yahay mas-uul ku habboon inuu qaranka xil u qabto. Marka labada awoodoodba way leeyihiin, waanay ansixin karaan, waanay ku celin karaan, iyagoo oo madaxweynaha ku odhan kara soo bedel.
Waayahay garyaqaan, haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sidaa kusii adkaysto mas-uuliyiinta uu magacaabay oo aanu dib u soo magacaabin, maxaa ka dhalan kara?
Sarreynta iyo ku dhaqanka dastuurka waa waxa koowaad ee qaranka iyo dowladnimada iyo shacabkuba ay ku soconayaan, aynu iskuna maamulayna dhexdeena. Madaxweynuhu haddii uu ku adkaysto, waxa ay noqonaysaa in aanay wasiiranimadiisa wasiirnimada uu madaxweynuhu soo magacaabayo waxa ansixinaya golaha wakiilada. Golaha wakiilada markay ansixiyaan wasiirnimadii qofkan uu soo magacaabay ayaa dhaqangelaysa, dabadeedna shaqadii qaranka ayaa igmaday baa soconaysa. Markaa madaxweynuhu kumaba adkaysan karo sharcigu siduu yahay. Haddii uu madaxweynuhu ku adkaystana, waxaa dhici kara khalkhal sharci ama fawdo sharci ama mid dastuuri ama dastuur jebin ayaa dhacaysa. Waayo magacaabi kasta oo madaxweynuhu uu sameeyo waxa golaha wakiilada dabar ku ah oo madaxweynaha mandatory ku ah inuu golaha wakiilada horgeeyo si ay u ansixiyaan muddo 90 cisho gudahooda. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, golaha wakiiladu imika waxay ku sababeeyeen inay muddo dhaafeen wasiirada madaxweynuhu magacaabiyey, wasiir ku-xigeenadu. Of course ha, oo 4 bilood oo buuraa bay joogeen. Marka waxaa meesha ina imanaysa in saddexdaa bilood limitationkaa sharcigu uu sameeyey ee saddexdaa bilood ah in aanay dhaafi karin. Haddii ay dhaafaanna ay meesha ka baxayso wasiirnimadoodii.
Waayahay garyaqaan, mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu magacaabay wasiirada ugu horeeyaan waxay magacaabeen iyaguna mas-uuliyiin kasii tirsan wasaaradda, hadday gobollada noqoto iyo hadday waaxaha kala duwan wasaaradda, maadaama oo aan iyagiiba waxa weeyaan sharci ahayn oo golihii ansixintoodii ama wasiirnimadooda khalkhal ku jiro, dadka ay magacaabeen dhaqangel ma noqon karaan?
Wasiirada qaar baa waxay sameeyeen magacaabiso. Marka waxa weeye isweydiinta, su-aasha isweydiinta mudan ee sharcigana uu ka jawaabaya waxay tahay, wasiirkan lasoo magacaabay ma la ansixiyey? Waa maya. Wasiirkii madaxweynehi uu soo magacaabay ama wasiir ku-xigeenkii golaha wakiilada may ansixin. Marka waxaanay dhaafeen muddadii loogu talagalay inay soo gudbiyaan, dib baana loo celiyey. Marka su-aasha ma sheemanaysa waxa weeye, wasiirada qaar baa waxay sameeyeen magacaabiso, hadday doonaan isu duwayaal bay magacaabeen ama wasaaradda dhexdeeda magacaabis ka sameeyeen. Wasiirkiiba haddaanu isagu ansax ahayn oo aan ansixintiisii golaha wakiilada aanay ansixin, magacaabistiisuna waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxaa jirta wasiirku Wax marka uu golaha wakiilada ay ansixiyaan 90 cisho gudahood, wuxuu maraa dhaar dastuuriya. Dhaartuu maraa, dhaarta waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo ku hor dhaarinaya madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu madaxweynuhu maqan yahay ama uu hawl ama safar shaqo uu ku maqan yahay. Markaa dhaartina may dhicin oo maxkamaddii sare may dhaarin, golihii wakiiladana may ansixin. Markaa taa macnaheeda ayaa noqonaysa wasiirnimadoodu ansax maaha. Markaa madaxweynaha waxaa la gudboon in uu isagu soo waafajiyo dastuurka oo uu magacaabis dambe sameeyo, maadaama aanay wasiiradani waqtigoodu dhacay oo aanay sidan ansax ku ahayn, golaha wakiiladana aanay ansax ka helin, dhaar dastuuriyana aanay.